Shirkadda nadaafadda Ifi ayaa olole nadaafadeed ka samaysay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Wadooyinka waaweyn ee soo gala iyo kuwa ka baxa suuqa ayaa ololaha nadaafadeed laga sameeyey, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan oo Ramadaan oo suuqu uu yahay mid saxmadiisu ay aada u sarreyso. Mas-uuliyiin ka socday maamulka gobolka Banaadir, shirkadda nadaafadda Ifi iyo xubno ka socday hay'adaha amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa goobjoog ka ahaa shaqadan ay hayeen maamulka shirkadda nadaafadda Ifi. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdifataax Cabduqaadir Sheekh Yuusuf oo ku hadlayay afka maamulka shirkadda Ifi, waxa uuna ka warbixiyey ololaha nadaafadeed oo ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho.
Waxaan taagannahay suuqa Bakaaraha, innagoo u taagan qayb ka mid a waajibaadkii iyo naloo xilsaaray iyo shaqadii nagula ogaa. Haddii aanana kambaniga amba shirkadda nadaafadda Ifi, waxaa waajib buuxa naga saaran yahay in magaalada nadaafadeeda iyo qashinka yaallaahi la maareeyo, xalan loo helo. Sidoo kale waddooyinka waaweyn magaalada dhex marana waajibaad buuxa wuxuu naga saaran yahay inaan nadaafadeeda sidaan uga shaqeyno. Caawa waxaan u diyaar garooneynaa maalmihii ciidda oo nagu soo foolle bisha Ramadaan inaan aad uga shaqeyno suuqa Bakaaraha, haddii Ilaah yiraahdo, iyo guud ahaan magaalada. Waxaan u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka ahayd shaqooyinkan ama nagala qayb qaadatay, oo ugu horeeya maamulka degmooyinka iyo agaasimaha nadaafadda gobolka Banaadir oo har iyo habeen u taagan inuu shaqadan ku kormeero shirkadda, iyaduna waajibaadkeeda ay qabsato.
Gudoomiyaha degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, Bashiir Cabdi Maxamed, ayaa dhankiisa bogaadiyey ololaha nadaafadeed ee shirkadda Ifi ay ka samaysay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, waxa uuna amaro duldhigay ganacsatada suuqaas.
Waxaan rabnaa dadka ganacsatada ah, hadda goobaha aan soo booqanno waxaa ka mid a meesha hore caanaha lagu gedi jiray oo laga dhigay godka qashinkaoo kale. Dad ganacsataa ayaa halkaas inay qashinka ku shubaan naloo sheegay. Waxaan rabnaa inaan halkan digniin uga dirno inaan caawa ka bacdi, maadaama annagu aan nadiifinnay, inaan la soo dhigi karin, cidda soo dhigtana ay ganaax weyn ku mutaysan doonto, insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan uga digno, ayadana oon digniin uga dirno dadka laamiyada soo dhigaya qashinka, maadaama aan caawa iyo dibba aan u bilownay, insha Allahu tacaala, inaan joogtayno inaan ka qaadno qashinka cid walba oo ganacsatada Bakaara ka mida ama albaab kastoo Bakaara ka mida ama degmada Howlwadaagba ka mida. Ciddii marka laami soo dhigto ama lagula qabto, waajibkeedu wuxuu noqon doonaa ganaax inay mutaysato.
Agaasimaha nadaafadda iyo bilic soo celinta maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Suudi, ayaa amar duldhigay ganacsatada suuqa Bakaaraha, waxa uuna ku booriyey in la ilaaliyo nadaafadda iyo bilicda suuqa.
Dameeraleyda, ragga dameeraha ku shaqaysta, hadda ka horna howlgal aa laga sameeyey arrintaas, waa lagu najaxay, laakiin xoogaa sii u ari baxday. Dameeraha qashinka looguma talagelin. Ninkii dameer watow, wax kale aad ka shaqaysataa badan. Ku qaada qudaar, ku qaada badar, ku qaada jiingadaha wax lagu dhiso, alaabta dhismaha ku qaado. Qashin meelaad geysa ma lahan. Waxaan qaadaa qashin laamigaa noo dhigtaa, ma ka aqbalayno. Laga bilaabo caawa amba taariikhdu ay tahay 15-ka bisha biri laga bilaabo, gaari dameer qashin wado amba qashin lagu qaada haddii la qabto, biri noolama sheegin yaana la dhihin. Ciidaha amnigana waa arrintaasi waa ka warhaayaan, maamulka degmadana waa ka warhaayaa. Qashin gaari walow waxaanba ogolayn aniga baabuurta dusha ka furan, baabuur qafilan oo casri in qashinka lagu qaadaa rabnaa. Gaari dameer maba kusii jiray, gaari gacan.
Shirkadda nadaafadda Ifi ayaa laba jibaartay ololaha nadaafadeed ay ka sameynayso magaalada Muqdisho, maadaama lagu guda jiray bisha barakeysan ee Ramadaan.